Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-yada suuqa cryptocurrency. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa afar tool oo powerful ah oo aan ugu talagalay asxaabta inay kaga faa'iidaystaan cryptocurrency. Suuqa cryptocurrency dadku waxay u kala horumarsan yihiin sida ay u kala isticmaal badan yihiin tools kala duwan, taasoo wax badan ka taraya ka shaqaysiga iyo lacag ka samaynta marketkan. Qofba qofka uu ka tool badan yahay ayuu ka horumar iyo dhaqaalo fiican yahay marka la joogo suuqa cryptocurrency. Qof kastana inta uu ka ogyahay xogo kala duwan ayuu marketka uga dheereeya, uga faa'iido iyo wax soo saar fara badan yahay. Saaxiib, maanta waxaan idinla wadaagaya afar powerful oo maxay toolay tool oo aan ugu talagalay in ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta iyo dadka ku jira suuqa cryptocurrency. Saaxiibayaal, toolskan kala duwan waxa ay idiin faa'iideynayaan dhinacyo kala duwan oo marketka ka mid ah. Marketkan waa mid bad ah, dad badanna ay ku jiraan, hadday yihiin shirkado, hadday yihiin xoog weynayaal lacago waaweyn sidata, hadday yihiin community kale iyo hadday yihiin dad ashkhaas gaara oo lacago badan ka sameeya marketka, hadday traders iyo hadday investment yihiinba. So toolskan kala duwan waxa ay kaa caawinayaan inaad xoogo kala duwan aad hesho si aad u go'aan qaadato ama aad la socoto dhaqdhaqaaqa marketka ee ka jira. Websiteka ugu horeeya waa Arkham. Arkham waxa websiteka ugu muhiimsan ee ay tahay inaad la socoto haddii aad tahay qof on-chain analyzer. Arkham waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, taasoo markaa marketka aad ku fiirin karto ama aad xoogo kala duwan uga heli karto. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee Arkham aad maxay tole aad ka baari karto waxaa ka mid ah inaad la socoto walletyada kala duwan ee shakhsiyaadka iyo dadka jeebweynayaasha iyo shirkaduhu ay leeyihiin. Websiteka ugu horeeya marka Arkham markaad baarayso, waxaad ku qoraysaa arkham.com, taasoo markaa kuu soo baxaya websiteka noocan. Arkham waxyaalaha ugu muhiimsan aad baari karto waxaa ka mid ah inaad la socoto qof kasta walletkiisa dhaqdhaqaaq uu ku sameynayo, adoo marka addresska ama magaciisa qoraya. Tusaale ahaan, haddaynu imika fiirino shirkadda Strategy, waxay noo soo baxaya MicroStrategy ama shirkadda Strategy walletkeeda, taasoo markaa ay hadda ku jiraan 31,664,129,175,175, taasoo markaa uu haysto lacagta uu haysto, bitcointa uu haysto hadda ay tahay $31.66 bilyan, lacag u dhow oo pricekeedu uu hadda marayo 65,725, 1% uu kacsan yahay. Holdingku haystaana waxa weeye 481,776 BTC inuu haysto. Dhaqdhaqaaqan waxaad halkan ka arkaysaa transferkii ugu dambeeyey, haddii wax iska iibiyey, haddii wax iibiyeyba, haddii wax soo iibsadayba, dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee uu halkan ku sameeyey historygoodii ayaad akhrin kartaa, adoo markaa mid kasta si gaara u dul istaagaya transaction kasta, xilliga uu baxay, inflowga iyo outflowga iyo swappingka wixii lagu sameeyey, taasoo markaa kuu cadaynaysa inaad Strategy si gaara aad ula socon karto oo aad xogaheeda aad baari karto. Waxyaalaha ugu muhiimsan aad Arkham inta badan kala socon karto waxaa ka mid ah spot bitcoin ETF inflowga, waxyaalaha soo gelaya ETF-yada bitcoin sida Grayscale, waxyaalaha ka baxaya intay haystaan BlackRock, Bitwise, Fidelity. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa shirkadaha waaweyn Fidelity iyo maxay tolay VanEck oo ah holdingkooda intay bitcoin haystaan, coinanka Ethereum intay haystaan, intay iska iibiyeen, inta ay iibsadeen, waxyaalaha soo gelaya. Dashboard gaar oo aad samaysan kartaana way jirtaa haddii ay tahay cid gaar oo aad la soconayso dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale bitcoin optionska kala duwan haddii tahay stable ayaad la socon kartaa. Sidoo kale waxaad la socon kartaa stable coinka, exchangeada spot datada soo baxaysa si kala socon si gaara BNB chainkeeda la socon kartaa, Tron baad la socon kartaa, Optimism baad la socon kartaa, Base baad la socon kartaa iyo exchangeada kala duwan iyo maxay tolay chainska kala duwan ee aad doonaysa inaad xogahooda si gaara aad ula socoto. So Arkham waa power tool, waa powerful tool aad u muhiima oo qof on-chain analyzer uu aad ugu baahan yahay, taasoo markaa xogo badan aad kala socon karto hadday tahay alertka kala duwan. API gaara ayay leeyihiin oo aad ku xiran karto qaybaha kala duwan ee aad isticmaalayso. Sidoo kale exchange-na weeyaan oo Arkham waxbaad ka iibsan kartaa, waxna waad isaga iibin kartaa haddii aad ku xidhato maxay toolay walletkaaga. Powerful aad u muhiima weeye. Sidoo kale xogo badan aad kala socon karto si aad markaa u horumarayso aqoontaada on-chainka.
Website-ka labaad waa New Heritage. Waa website aad u awood badan, xogo badanna ay ka muuqdaan. Waxaad la socon kartaa priceka kala duwan ee Bitcoin. Sidoo kale waxa uu leeyahay dashboard aad u weyn, taasood kala socon karto addressyada, optionska, blockchainyada, exchangeada, feeska, futureka, holdingka, lighting, macro, suuqa xaaladihiisa kala duwan, optionska kala duwan, ETF-yada, transactionada. Taas waxay muhiim u tahay inaad la socon karto wax kasta oo marketka ka socda. Websitekan waxyaalaha aadka ugu jeclay waxaa kamid ah priceka marketka iyo blockchainada, maxay tolay, dhaqdhaqaaqooda ayaan kala socdaa. Sidoo kale mining poolka si gaara ayuu iga caawiyaa, exchangeada reservekooda, inta Bitcoin ay haystaan, waa inflowgaa soo ayaa badan mise outflowga ka baxayaa badan, taasoo markaa signalka tusinaysa sida Coinbase inta xabay haysato, Binance inta xabay haysato, Bitfinex inta xabay haysato ayaa la soconaysa. Blockyada ama miningka Bitcoin rewardska kala duwan ee lagu qaato iyo minerska iyo miningka lagu sameeya ayaad helaysaa. Sidoo kale top 10 public companieska kala duwan ee BTC aadka u urursanaya iyo lacagaha khasaaraha ay ku jiraan, lacagaha ay faa'iidada ku jiraan ayaad helaysaa. Transactionadii dhacay, tradingka suuqa ka socda, sidoo kale macro iyo liquidityga suuqa Bitcoin iyo goldka, farqiga u dhexeeya, addressyada activeka ee coininka, maxay tahay, distributionka, sidoo kale waxyaalaha halvingka iyo on-chain metricska. Xogo aad u fara badan oo powerful ah ayaad ka helaysaa. Spotka ETF-yada tradingkooda, future ETF priceskooda ayaad kala socon kartaa. Waxyaalaha kale aad kala socon karto waxaa kamid ah inaad halkan ka baaran karto si gaara xogo kala duwan oo aad rabto inaad la socoto. Blockchainadu waa meelaha ugu muhiimsan aan kala socdo. Blockchainada laftigooda xogo badan ayaad ka helaysaa, waana meel si gaara aad ula socon karto. Futureska sidoo kale xogahooda si gaara ayaad ula socon kartaa. Sidoo kale waxaad si gaara ula socon kartaa addressyada, hadday noqoto addressyada activeka, addressyada aan activeka ahayn, kuwa 100,000 ee satoshi haysta, kuwa 10,000 ee BTC haysta, kuwa halka BTC haysta, kuwa ka yar, si gaara ayaad ula soconaysaa. Waa powerful, maxay toole, website aad iyo aad u muhiima New Heritage, taasoo aan raba inaan mar si gaara video uga sameeyo oo aan si gaara, maxay toole, aan video macluumaad fara badan aan idingula wadaago. Websitekan waa muhiim, waxaanu muhiim u yahay in dhan kasta oo on-chainka ah iyo dhan kastoo marketkaaba xooga kala duwan kaasina, taasood ku go'aan qaadan karto investmentka samaynayso iyo wax iska iibinta. Haddii aad wax iska iibinayso, akoon baad ka samaysanaysaa, danna waxaad isticmaalaysaa si kayru macquul ah. Websiteka saddexaad ee aan idinla wadaagaya waa Case Bitcoin. Websitekan wuxuu muhiim u yahay dadka bitcoinerska ama Bitcoin maxiska. Dadkan websitekan Case Bitcoin wuxuu muhiim u yahay inaad la socon karto Bitcoin xaalad kasta ay ku sugan tahay, barbardhigga assetyada kale sida SP 500-ka, goldka, silverka, yuanka Shiinaha, yuurada, wax kasta, inta satoshi ee aad hadda haysato, dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay ku sugan yihiin xaaladahooda marka loo eego volumekada exchangeada, addressyada, rewardkooda. Sidoo kale waxaad la socon kartaa satoshiyada aad uruursanayso intay kugu qaadan kartaa markastoo Bitcoin hoos u dhacdo ama Bitcoin ay sare u kacdo, inta ay adiga kugu qaadan karto ayaad la soconaysaa. Waxyaalaha aad la soconaysa kale waxaa kamid ah Bitcoin iyo waxyaalaha laga qoro iyo qoraalada kala duwan ee Bitcoin laga sameeyey, libraryga, sidoo kale xogo hore Bitcoin laga hayay. Haddaad rabto inaad baaritaan gaara aad ku samayso, websiteka waa muhiim. Sidoo kale daatooyinka marka Bitcoin loo barbar dhigo traditional assetka kala duwan waa muhiim. Websitekan sanadkii u dambeeyey ilaa 14kii sano u dambeeyey Bitcoin siday uga fiicnayd SP 500 iyo goldka waa website aad ka heli karto. Sidoo kale Bitcoin iyo ratio chartiska labadii sano u dambeeyey sida ay, maxay toole, isu bedbedelayeen ayaad ka helaysaa. Xog aad u fara badan buu websitekan ku siinayaa haddaad tahay qof Bitcointa aad iyo aad ugu talax tegay ama ugu dhex jira ama maxiya ama si gaara Bitcoin u daneeya. So websiteka si gaara isha ugu haya, insha Allah. Websiteka u dambeeya waxaa la yihahdaa Crypto Portfolio Calculator, waana website yaroo fudud oo aad ku xisaabin karto maalgashiga coinankaaga aad haysato. Tusaale ahaan, haddii aad Solana aad $500 ku maalgashato markay maraysay $64, markaad iskaga iibsa $250, imse profit ayaad haysataa ama aad ku xisaabtami kartaa? Profitka waa 290% oo ah $1,453 loo geeyey shantii boqol, $1,953. Websitekan waxaad ka helaysaa coinan kala duwan, yuurada, sidoo kale lacagaha kala duwan ee currencieska iyo marka aad wax ku maalgashato Bitcoin, haddaad ku maalgashato $500, marka ay maraysay lacagta USD marka loo barbar dhigo 65,759, waxaad iskaga iibsay 110,000, imisa faa'iida ayaad haysataa?
Maxay tolay, waxaad haysataa $336, taasoo markaad ku xisaabin karto coinanka kala duwan inta aad ku maalgashato. Coinka BNB haddii aan $1000 ku maalgashado marka uu marayay $500, haddana iskaga iibiyo $926 markuu marayay, imsaan haystaa? $852 ayaad haysataa oo faa'iidaa. Marka loo geeyo 1852, marka loo geeyo kunkii dollar, waxay noqonaysaa $1852 inaad haysato. Websiteka waa mid aad isaguna u muhiima, xogo badan kuma sii jiraan crypto converter calculator. Sidoo kale waxyaalaha la wadaagi karto waxaa kamid ah inaad isku bedel aad samayn karto. Haddaan BTC u bedelo assetka noocaasa, maxaan helayaa? Maxaan aan qaadan karaa? Imse satoshi ba ii goynaysa halka dollar? Imse satoshi baan ku heli karaa coin hebel? Sida maxay tole cryptada kala duwan, Ethereum oo kale ayaad eegi kartaa. Halka dollar amountka haddaan $1 haysto, imse ayay ii goyn kartaa? Iyo xogo kala duwan oo aad ku xisaabin karto si fudud profitkaaga iyo losskaaga. Website-kan waa mid muhiima isaguna, ku darso toolska ugu muhiimsan aad marketka ku eegi karto. Suuqa cryptocurrency waa suuq volatility badan, markastana wuxuu muhiim u yahay inaad xogo badan aad hesho, mar walbana dhinacyo badan aad ka istaagto. Waxay muhiim u tahay marketkan inaad markaa aad guulo fara badan aad ka gaari karto. Afartaa website iyo xogtaasaan ugu talagalay maanta inaan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.